فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا، وارزقنا تلاوته والعمل به آناء الليل وأطراف النهار. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Aayaadkii ugu dambeeyey waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo bayaamiyey Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa in shaydaanku markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey jannada in uu waswaasiyey, oo waswaaskii uu waswaasiyey sababa u noqday in jannadii laga soo saaro. Faazallahuma ashaytaanu canha faakhrajahumaa mima kana fiihi waqulna hbituu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Ibliis ayaa waswaasiyey, wuxuuna ku waswaasiyey oo uu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala geedkan layniga reebay inaad cuntaan, waxaa layniga reebay wax kale maahine, geedkan haddii aad cuntaan waxaad helaysaan mulki iyo madaxnimo aan dhammaanaynin, waanaad ku waaraysaan. Markaa halkanaad ku waaraysaan, waaritaan baad ayaad yeelanaysaan, sirtaabaa geedkan ku jirta. Geedkiibuu markaa u qurxiyey oo ku waswaasiyey, kadibna geedkii bay cuneen. Geedkaa sababtiisii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markay amarkiisii ay khilaafeen baa sabab u noqotay markaa Aadam calayhi salaam iyo Xawaa iyo Ibliisba in laga soo dejiyo, markaa jannadii laga soo dejiyo. Waqaala maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi shajara ilaa an takuna malakayn aw takuna min alkhaalidiin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fatalaqaa Aadamu, fatalaqaa uu qaatay Aadamu, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, min rabbihi, rabbigii wuxuu ka qaatay oo uu rabbi kala kulmay, kalimaatin, kelmado. Fataaba calayhi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tooba aqbalay. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu, waa la toobad aqbal badan, alraxiim oo naxariis badan. Qulnaa waxaan nidhi buu Rabbi yidhi: ihbituu, dega, Aadam iyo Xawaa iyo wixii ka tafiirmayowba, minhaa jannada ka dega, jamiican xaal aad tihiin dhammaantiin. Fa imaa ya'tiyannakum, haddii au nii yimaado, minii xaggayga, hudan, hanuun hadduu xaggayga niiga yimaado, faman tabica, qofka raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun, cabsi, calayhim dushooda ma ahaanin, oo mustaqbalka dambe ka cabsan maayaan oo waxa ka horeeya ka biqi maayaan. Walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murugoodo oo wixii ay adduunka kaga tegeen iyo na ka murugoon maayaan, oo carruurtii iyo ehelkii waxay ka tegeenna ka murugoon maayaan. Waladiina kafaruu, waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, naarta dadkeeda weeye, hum iyagu fiiha naartaas bay khaaliduuna ku waarayaan. Fatalaqaa Aadamu min rabbi, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fatalaqaa Aadamu min rabbihi, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa markii shaydaankii au waswaasiyey oo geedkii laga reebay inay cunaan ay cuneen oo laga soo dejiyey, markaa laga soo dejiyey jannadii laga soo dejiyey, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay ama uu qaatay, min rabbii, xagga rabbigii wuxuu ka qaatay, kelimaatin, kelmado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey towbadii, inuu towbad keeno Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Sidii u toobad keeni lahaana waa la baray. Marka kelmadihii uu ku hadli lahaa iyo siduu Ilaahay ugu toobad keeni lahaa ayuu Ilaahay baray subxaana wa tacaala.
Kelmadahaas Ilaahay au kala kulmay ee Rabbi au baray ee Ilaahay au ku baryay waxaa ka mid ahaa: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Weerahaas iyo ducadaas ayuu ku ducaystay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Sidaas Ilaahay u bari baa layidhi, oo saa Ilaahay ugu toobadkeen oo dembigaaga qiro, waxaad gashay qiro, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad weydiisataa Ilaahay inuu kuu dhaafo. Fatalaqaa, uu qaatay Aadamu, Aadam, min rabbihi, rabbigii wuxuu ka qaatay kelimaatin, kelmado Ilaahay au baray. Halkaa waxaa qadaran markaa oo laga maarmaana in la qadaro faqaalaha, kelmadihii Ilaahay subxaana wa tacaala au baray ayuu ku qowlay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, wuu ku hadlay kelmadihii. Oo kelmadaha waxaa ka mid a ducada: rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Sidaas buu yidhi. Fataaba calayhi, kadibna Ilaahay uu ka tooba aqbalay. Toobad aqbalku wuxuu imanayaa marka kelmadihii la baray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ee Ilaahay aw Ilaahay subxaana wa tacaala aw amray inuu ku ducaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baryo, markii au kelmadaha qaatay ee au aqbalay ee au ku hadlay au ku ducaystay ayaa Ilaahayna toobadii ka aqbalay. Fataaba caleyh, inahu Ilaahay huwa isagu attawaabu, waa Alla toobad aqbal badan, Alraxiim oo naxariis badan. Attawaab waa magac magacaanta Ilaahay ka mid ah, raxiimna waa magac magacaanta Ilaahay ka mid ah. Marka qofku Ilaahay baryayana magacda Ilaahay lagu baryo weeye. Walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha, ya Allaahuma ya Raxmaanu, yaa Raxmaanu arxamni, yaa Tawaabu tub calay. Qulnaa, waxaan nidhi buu Rabbi yidhi, ihbituu, dega, minhaa, jannada ka dega, jamiican, dhammaan xaal aad tihiin oo aad dhan tihiin. Marka halkan qulna hbituu minha waan soo marnay, mar labaad baa markaa lagu celiyey. Soo celintan markaa lagu celiyey, mar labaad lagu celiyey, waxay leeyihiin culimmadu waa ta'kiidun. Waxa loo keenay oo loo soo celceliyey qulna hbituuda, waxa loo soo celiyo mar labaad loo keenay waa litawkiid iyo adkayn weeyi. Sidaad u tidhaahda matalan qofka kac kac adugu tidhahda, qum qum baad qofka odhanaysaa, ama fadhiiso fadhiiso. Marka ta'kiid uunbaa loo keenay. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhahdeen mayne, laba jeer bay soo degeen, oo markii hore ee la yidhi qulna hbituu minha jamiican, markii hore jannaday ka soo degeen Aadam iyo Xawaa iyo Ibliisba, way ka soo degeen jannada, oo waxaa lagu soo dejiyey samadaa lagu soo dejiyey. Markaa taasi waa soo degiddii hore. Soo degiddan labaadna samadiibay ka soo daadegeenoo arladay u soo daadegeen, sidaasna waa la yidhi. Qulnaa, waxaan nidhi, ihbituu, dega. Markaa jamacan halkani bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen wuxuu ku dhacayaa waa Aadam iyo Xawaa iyo waxa ka tafiirmaaya oo caruurtooda ah ayaa la leeyahy, ilaa macal tafiirtoodii dee adduunyaday la yimaadeeni. Waxaa kaloo la yidhi mayne Ibliis baa ku jira. Qulnaa, waxaan idhi, ihbituu, dega, minhaa, jannada ka dega, jamiican xaal aad tihiin. Fa imaa ya'tiyannakum, had markaad adduunka tegtaan takaaliif baa layni saari, Ilaahay subxaana wa tacaala risaalooyin iyo dhambaalla xagga Ilaahay niga imani. Dadku way kala baxayaan markaa, oo dad diinta Ilaahay ku dhaqmo oo dhaqan geliyo oo arlada ku ooga Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo cibaadada iyo taacada Allah, iyo kuwa ka gaaloobay u kala baxayaan. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu nii yimaad, minii xaggayga, hudan, hanuun hadduu niiga yimaado, Aadam iyo tafiirtiisow, faman tabica, ka raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaanin, cabsi dushooda ma ahaaninoo aakhiro ka cabsan maayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala janna u diyaarinaya iyo raalliyaanshihiisa. Walaa human aha yaxzanuuna, kuwa murugoonaya oo marka ay dhintaan ama ay geeriyoodaan adduunyada wixii ay kaga tegeen ee ama caruur ahaa ama ehel ahaa u cabsan maayaan. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waladiina kuwa kafaruu, kuwa gaaloobay. Halkan Rabbi wuxuu inoogu bayaaminayaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka kufriya ee sharcigaa Ilaahay soo dejiyey ku dhaqmi waaya, kutubta iyo risaalooyinka Ilaahay au soo rogo oo Rabbi au soo dejiyo kuwa ku dhaqmi waaya, rususha Ilaahay uu soo dirana raaci waaya, waa kuwa gaaladii. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga beeniyey, hanuunkayagaa kuwa beeniya oo rusushaan soo dirnayna ka gaalooba, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeeda weeye, naarta kuwa galaya wey. Hum iyagu fiiha, naartaas ayay khaaliduuna ku waarayaan. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xusa, nicmatii, nicmatiya, nicmadayda, allatii, nicmada, Ancamtu calaykum aniigu nicmeeyey. Wa awfuu oofiya bicahdii ballantayda, yacni ballantaydii oofiya anila galay ood Ilaahay subxaana wa tacaala la gasheen. Uufi waan oofin, bicahdikum ballantiinna anna waan oofinni. Wa iyaaya aniga un farhabuuni iga cabsada. Wa aaminuu rumeeya, bimaa kii rumeeya ansaltu aan soo dejay, musadiqan xaal aw yahay kaa aan soo dejay oo kitaabkaa qur-aankiihi kii rumaynaya xaal aw yahay, limaa macakum waxa miciinna ah, kitaabka miciinna ah ee aad haysataan isagoo kitaabkaasi rumaynaya oo aanan beeninayn. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin bihi, awala fariiqin kooxda u horaysa ha noqonina, fariiqaasoo kaafirin ka gaalooba, bihi kitaabkaa ka gaalooba ama nebigaa ka gaalooba ha noqonina. Walaa tashtaruu ha siisanina biaayaati aayaadkayga hamanan lacag qaliilan oo yar, wax yaroo berhber adduunye ah ha siisanina. Wa iyaaya aniga un fattaquuni iga cabsada. Walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa xaqa bilbaatili baatilka ha ku dheehina, wa taktumu alxaqa oo markaa xaqa aad qarisaan, wa antum alxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan xaqa aad garanaysaanoo aad baal maraysaan, si badheedh aad iskaga baal maraysaan. Wa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata sakadana bixiya oo dhiiba, warkacuu tukada maca araakiciina kuwa tukanaya la tukada. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxau kaga hadlayaa reer Bani Israa'iil. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa Bani Israa'iil. Culimmadu waxay isku raacsan yihiin Israa'iil in loola jeedo Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim in loola jeedo. Marka Israa'iil waa Yacquub weeyi, macnihiisuna waxa weeyaan waa Cabdullah, waa addoonkii Alla wey, addoonkii Alla wey. Yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya, nicmatiya nicmadayda, allatii nicmada ancamtu calaykum aniigu nicmeeyey, nicmada aniigu nicmeeyey xusa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu xasuusinayaa nicamkaa ugu nicmeeyey, nicmooyinkaa Rabbi subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey oo nicmo keliya ahayn, laakiin nicama, nicmo keliya maahine waa nicam oo macnaha yani udkuruu nicmatii allatii macnaheedu waxa weeyaan nicmooyinkayga un weeyi. Markaa nicmooyinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey waxaa ka mid a dee ambiyada iyagaa laga soo saaraya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyu ka dhigay iyo rusul. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey kutub buu ku soo dejiyey. Ilaahay wuxuu siiyey nicmooyin kale iyo cuntooyin kale duduwan, sida aayaadka soo socdaba Rabbi inoogu bayaaminayo in samada cunto looga soo dejiyo gaara oo iyaga markaa la siiyo oo cuntadaa markaa ay cunaan. Nabiyullaahi Muusana calayhi salaam wuxuu yidhi: yaa qowm idkuruu nicmat Allaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi bilisaani Muusa calayhi salaam, waa nabiyullaahi Muuse oo la hadlaya tolkii oo reer Bani Israa'iila: yaa qowmi, tolkayow, udkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay niigu nicmeeyey xusa, id jacala fiikum ambiyaaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Waa nicamka Ilaahi subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey ee Rabbi aayaadkan aayaddan ku xasuusinaya weeye. Wa awfuu oofiya bicahdii ballantaydii oofiya aad ila gasheen. Markaa ballanta Ilaahi subxaana wa tacala ay la galeen waxa weeye in wixii Ilaahi subxaana wa tacaala amre ay qaataan, waxa Rabbi ka reebayna ay ka hadhaanoo ay iska ilaaliyaan, markaa macsiyada ay iska ilaaliyaan iyo wixii markaa Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa khilaafsan. Uufi waan oofin aniguna bicahdikum ballantiinnii waan oofino, waxaan nii ballan qaaday anna waan oofin, oo ah inaan raalli niga noqdo jannadana nigeliyo. Wa iyaaya aniga un farhabuun iga cabsada, aniga uun iga cabsada, anaa mutaystay inaad iga cabsataane. Rahbadu waa khoofka iyo cabsida weeye, khoofka ama waa cabsida weeye, aniga uun iga cabsada. Waaminuu rumeeya, bimaa kii rumeeya anzaltu, bimaa kitaabkii rumeeya anzaltu aan soo dejiyey oo qur-aanka ah, musadiqan xaalow yahay kitaabkaasi mid rumaynaya limaa macakum, limaa kitaabka macakum miciinna ah, kitaabkaa qur-aanka ayaan soo dejiyey rumeeya. Kitaabkaa qur-aankiihina kitaabka aad haysataan buu rumaynayaayo isma diidayaan. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin bihi, kuwa ugu horeeya ee kitaabkaa ka gaaloobaha noqonina. Marka awala walaa takuunuu ha ahaanina oo jamca iyo awaltaas, marka waxaa loo baahanayaa in lasoo qadaro markaa fariiq. Walaa takuunuu ha ahaanina awala fariiqin, kooxda ugu horeysa, fariiqaasoo kaafirin ka gaalooba bi qur-aanka, kuwa ugu horeeya qur-aanka ka gaalooba Ha noqonina buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Oo markii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna kusoo dejiyey, mayna mushrikiintu mayna ka gaaloobinba, oo ilaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo dhex saaray Quraysh buu ka soo saaray. Marka kuwii ugu horreeya beeniyey dee tolkii bay ahaayeen. Marka halkan maxaa loo yidhi walaa takunuu awala kaafirin bihi, walaa takunuu awala kaafirin bihi? Kuwa ahlu kitaabka, kuwa ugu horeeya kitaabka Qur-aankaa beeniya ha noqoninaa laleeyahay. Dhinaca kalena dee iyagu cilmi bay lahaayeen oo aqoon bay lahaayeenoo kuwani caamay ahaayeen, waxba aanan garanayno, waxa weyan juhaala, iyaguna aqoon bay lahaayeen kuwan ahlu kitaabkii. Walaa tashtaruu, ha siisanina, biaayaati, aayaadkayga, hamanan, birbidh, qaliilan oo yar, wax yaroo birbidha ha siisanina, lacag yar ha siisanina diinta Ilaahay. La niman waxayan wadaadda ah oo markaa aqoon le ayay ahaayeen. Carabtuna iyagunbay ka wadaadsan jireenoo markay wadaadda iyo diinta in wax looga sheega ay u baahdaan carabtu Yahuudda unbay u tegi jireen. Walaa tashtaruu, ha siisanina, biaayaati, aayaadkayga, hamanan, lacag, qaliilan yar. Wa iyaaya, aniga un, fattaquuna, iga cabsada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uga cabsanayaana, yani waxa weeyaan inay iimaan la yimaadaan oo cadaabka Alla waxay kaga dhowrsanayaani waa inay iimaan la yimaadaan, camal saalixana la yimaadaan. Walaa talbisuu, ha ku dheehina. Labsigu waxa weeyaan halkan waa dheehid weeyi, labs weeyi, waa waxa weeyaan waa dheehidda ama shaygoo shayga lagu khaldo. Walaa talbisuu, ha ku dheehina, alxaqa, xaqa, bilbaatili, baatilka ha ku dheehina oo ha isdhexgelinina xaqii iyo baatilkii. Wa taktumu lxaqa, oo xaqa aad qarisaan markaa, wa antum walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan xaqa aad garanaysaan, xaqaa qarinina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, sakadana dhiiba, warkacuu, tukada, maca araakiciina, kuwa tukanaya la tukada. Marka halkan waxaa la cabiray rukuuc baa la cabiray. Rukuucdu waa rukni ka mid a arkaanta salaada ka mid a, waxaana loola jeedaa salaadii oo dhan ayaa loola jeedaa. Waa wixii la odhan jiray tacbiiru ljuz'i wa iraadat lkulli wey. Marka waxaad odhanaysaa warkacu, rukuuca odhan mayside, warkacuu, tukada, maca araakiciina, kuwa tukanaya la tukada. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Ata'muruuna annaasa, miyaad faraysaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala dadka, bilbiri, masamaha ayaad faraysaan, watansawna, waanaad iloobaysaan miyaa, anfusakum, naftiinna miyaad iloobaysaan idinkoo dadkana wanaagga faraya, wa antum walxaal antum idinku tatluuna alkitaaba, kitaabkii aad akhriyaysaan, afalaa tacqiluun, miyaanad caqli lahayn buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Fastaciinuu, wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka kaalmaysta, wasalaati, iyo salaada, wa inahaa salaadu lakabiiratun, tii ku weyn weeyi, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsan mooyaane, aladiina kuwaasoo yadunnuuna, yaqiinsan, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigood inay la kulmayaan kuwa yaqiinsan maahine, wa annahum weliba, wa annahum iyagu ilayhi, xagga Ilaahayna, raajicuuna, ay usoo noqonayaan. Kuwaas mooyaane, yani dadka kale ama kuwa kale salaaddu way ku culus tahay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Halkan marka istifaamkani waa tawbiikh, waa tawbiikho waxa weeyaan nimankii ahlu kitaabka ahaa iyo cid kasta oo iyadoo diinta Ilaahay garanaysa oo wax ka garanaysa, waxa weeye qowlkeeda iyo ficilkeedu oo isbaal maro ayaa Ilaahay subxaana wa tacala halkan uu kula hadlaya. Ata'muruuna annaasa, dadka miyaad faraysaan, bilbiri, biriga miyaad faraysaan iyo samaha, ma wanaaggaad faraysaan, wa tansawna anfusakum, naftiinniina miyaad iloobaysaan, oo waxa aad afka ka sheegaysaan idinkiina ku dhaqmi maysaan, idinkiina ku dhaqmi maysaan, wa antum walxaal antum idinku tatluuna alkitaaba, kitaabkii aad akhriyaysaan, afalaa tacqiluuna, miyaanad caqli lahayn buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Miyaanad caqli lahayn? Istifaamka halkaa ku jiraana waa inkaari, oo waxa weeyaan waxaa ku jira markaa in yani caqligoodu la leeyahay war maanad caqligiina una shaqaynaynin, ma wax wanaagsan baa dadka u sheegaysaan ood faraysaan, idinkiina miyaad ka qaawanaanaysaan, idinkiina miyaad ka qaawanaanaysaan? Marka waxa wanaagsan qofku marka uu farayo dadka, xumahana uu ka reebayo, waxa ay midho yeelataa. Alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar wuxuu midho yeeshaa oo uu saamayn yeeshaa markuu qofku ku dhaqmo, oo waxa uu ku hadlaayo isaguna uu ku dhaqmo oo dadku ay ka arkaan, oo way ka saamayn badan tahay dacwada qowliga, qowlkana uu dadka uu kula hadlaayo, waxana uu dadka farayo iyo waxa uu ka reebayo, waxaa kaba sii saamayn badan qofka laftiisa.
Ilaan qofkii waa lagu dayanayaaye, waa lagu dayanayaa, waa tusaale. Marka qofkii waa inuu tusaale ku noqdo waxa uu dadka farayo, marka waa inuu ku dhaqmo, waxa uu dadka ka reebayana waa inuu ka hadho, si markaa dadka ay ugu daydaanoo hadalkiisaasi markaa saamayna u yeesho oo dadkii markaa ay ugu daydaan. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aayaddan markuu sharxayay wuxuu yidhi waxa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waajibkii au qofku faray inuu la yimaado, wixii au ka reebeyna au ka hadho waa waajib buu yidhi saaran qofka. Inuu dadka wanaagga faro, xumahana au ka reebaana waa waajib kale. Marka ma dhici kartaa qofka isagoo munkarkii ku jira inuu dadkana wanaag, munkarkaa uu ku jira inuu dadka ka reebo, isagoo dembigii ku jira inuu war iska daaya yidhaahdo, waxaasi waa dembiye iska daaya inuu idhaahdo? Sidoo kale wanaagga una samaynayn inuu dadka faro ma suurtogali kartaa? Sida horta saamayn au ku yeelan kara alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar waa inuu qofkii ku dhaqmo weeye. Laakiin haddii au labadiiba ka tego, laba waajib qof ka tegay buu noqonayaa buu yidhi. Hadduu wixii Ilaahay amray ku dhaqmi waayo, dadkana amri waayo, waxa weeyaan wuxuu ka tegey laba waajib buu ka tegey. Wixii Rabbi au ka reebay kamana hadhin, dadkana daaya ma odhan. Laba waajib buu ka tegey, laba waajib ayuu ka tegey. Macnaha uu ka dembi badan yahay qofku isagoo munkarkii ku jira inuu dadka idhaahdo war ka joogsada waxaas, anuu waxaasi daashaday oo i baabi'iyey, war iska ilaali waxaas. Idaa lam yacid innaasa man huwa mudnibun faman yacid alcaasiina bacda Muxamadin. Haddii auna dadka wanaagga u sheegin, xumaana ka reebin, qof dembaabay oo dembiilihi hadduuna dadka waxu sheegin, cidda dadka waxu sheegi waa aya buu yidhi ninkaa shaacirkii Nebi Maxamed kadib sala Allahu alay wasalam? Dee cid macsuumiba ma jirto. Marka shaydaanku ayuuna kugu waswaasinin, adigu maadaa sidii loo baahnaa, maadaa shay kasta ula yimiday, adigii baaba dembiileehe, maxaa dadka u sheegi? Shaydaanku inuuna kugu waswaasinin. In alla intaad dadaali karta adigu dadaal, waxa xumaheed aragtana diidoo hor joogso oo waxaad tidhahdaa waxaasi waa wuxuuna ka joogsada dhaha. Tusaale ahaan aabbaha ee maalan sigaarka cabba, ee sigaarka aadka u jecel, ee sigaarkiina naftiisii ka goyn kari waayey, dee ilmihiisii wuxuu odhanaya aabba sigaarka iska daa, aabba sigaarku waa wuxune, aabba iska daa. Marka waa inuu ka reeba ilmihiisii oo idhahdo sigaarka aabba iska daa, aabba jaadka iska daa, waa inuu idhaahdo isagoo cunaya. Macnaheedu waxa weeyaan waxay ka sii daran tahay isagoo jaadka isoo qaad idhaahdo, ila qayal yidhaahda oo isoo ag fadhiiso isagoo idhahdo, sida aabbayaasha qaarkood ay idhahdaan. Waxaa dhaanta da inuu idhahdo aabba iska daa, waxaanana waa imtixaan oo waan ku imtixaamanahay, iska daa aabbo, waxan waa waxuna inuu idhaahdo ayaa dhaanta. Ata'muruuna annaasa, dadka miyaad faraysaan, bilbiri watansawna anfusakum antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Abulaswad Addu'ali ayaa wuxu uhi laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka ida facalta cadiimu, wabda' binafsika fanhaha can gayiha faida intahat canhu faanta xakiimu, fahunaaka yuqbalu in wacadta wayuqtadaa bilqowli minka wayanfacu tacliimu. Marka waxa aad sheegayso, qowlkaaga iyo ficilkaagu markay iswaafaqaan, saamayn yaa badan bay yeelanaysaa. Sidaa darteed baa leeyahay walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nebigu mithaal buu ahaa, wax kasta oo wanaaga ayuu tusaale ku ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wastaciinuu kaalmaysta bisalaati bisabri, sabirka kaalmaysta. Daacada waxaad u kaalmaysataan sabir. Wastaciinuu kaalmaysta bisabri, sabir kaalmaysta, wasalaati iyo salaad kaalmaysta. Saas buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Sabirku cibaado oo dhan iyo khayr oo dhan isagaa saldhig u ah. Inuu qofku wanaagga sameeyo, xumaana uu ka tego, sabirka ayaa asaas u ah. Saas darteed ba Xasanulbasri raximah llahu tacala wuxuu yidhi asabru min aliimaani ka mansilati ra'si min aljasad. Sabirku wuxuu iimaanka ka joogaa halka madaxu ka joogo jidhka intiisa kale. Qofka haddii madaxa laga jaro, qofkaasi ma jiro. Iimaankana sabirku halkaabuu ka joogaa oo wuxuu yidhi haddii qofka sabir laga waayo, qofkaa dee qofkaa waxba ma hayo. Waayo daacadii sabir bay u baahan tahay, macsiyadii inaad ka joogsataana sabir bay u baahan tahay, dhibaatooyinka inaad ku yani dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka kula soo darsaya sabir bay u baahan yihiin. Wastaciinuu kaalmaysta bisabri, sabir kaalmaysta, wasalaati iyo salaad. Nabigu sala allahu caleyh wasalam marka arrimu ay ku adkaadaan wuxuu odhan jiray arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaal oo inoogu raaxee salaada, inoogu raaxee buu odhan jiray, salaada inoogu raaxee. Halka inaku aan ka nidhahna salaada inaga qaada, inaga tuura, ina dhaafiya, salaada waxaad moodaa wax aan iska qaadaynaad moodaa, laakiin nabigu wuxuu odhan jiray arixnaa biha, noogu raaxee, noogu raaxee Bilaalow, saas buu odhan jiray.
Wa inaha salaadu lakabiiratun tay ku culus weeye, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsan ee mutawaadiciinta mooyaane, kuwa kale ay ku adag tahay oo culays bay ku tahay buu Rabbi leeyahy. Kuwa Ilaahay fududeeyey, khaashiciintu waxa weeyaan, khaashicu waxa weeye waa qofka mutawaadica ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya wey. Ilaahay kuwa khaashiciintuu sii tilmaamo, wuxuu yidhi: aladiina kuwa weeyaan, kuwa khaashiciinta ah ee salaada u fududahay, yadunnuuna yaqiinsan. Dhannigu halkan waa bimacna alyaqiin. Inta badanna Qur-aanku, dhannigu Qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku yimaadaa bimacna alyaqiin ayuu ku yimaadaa, meelo kooban maahine. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Oo markaa waxa weyn aljannuhu markay jannada ay dadku ay galaan, kii kitaabkiisa midigta laga siiyey wuxuu odhanayaa: innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, anigu waxaan yaqiinsanaa inaan la kulmaayo xisaabtaydan, inaan la kulmayo ayaan yaqiinsanaa. Aladiina kuwaasoo, aladiina kuwii weyn kuwa khaashiciinta, yadunnuuna yaqiinsan, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum iyagu ilayhi, ilaa rabbihim, ilayhi ay ilaa rabbihim, Rabbigood, raajicuuna inay usoo noqonayaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ay hor iman doonaan, kuwa yaqiinsan ee rumaysan weeyaan. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, waa la soo celiyey. Marka soo celintan ree yaa bani Israa'iila mar kale la soo celiyey waxa weeyaan waa xasuusin la xasuusinaya nicamka faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala au xasuusinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xasuusta nicmatiya, nicmadayda, allatii nicmada ancamtu calaykum aan niigu nicmeeyey, nicmooyinka aan niigu nicmeeyey xasuusta. Wa annii fadaltukum, iyo wa annii anigu fadaltukum inaan niga fadilay, cala alcaalamiina, caalamiinta kale inaan niga fadilay, waxa weeyaan xasuusta. Wataquu ka cabsada yowman maalin laa tajzi aynan kaafiyeynin nafsu naf can nafsi, nafta kale aynan ka kaafiyeyn, shay-an shay, shay-an shayna, waxba ayna ka kaafiyeyn, waxba ayna ka tarayn, oo walaa yuqbalu aan la aqbalaynin, minhaa nafta aan laga aqbalaynin, shafaacatun erge aan laga aqbalayn, walaa yu'khad aan laga qaadaynin, minhaa nafta cadlun madax furasho aan laga qaadayn, walaa hum ayna ahayn yunsaruuna kuwa loo hiilinayana ayna ahayn. Waid najaynaakum, wadkuruu xasuusta, id najaynaakum waqti aan niga badbaadinay, min aali fircawna, Fircawn atbaacdiisii iyo aalkiisii aan niga badbaadinay, yasuumuunakum xaal ayna dhadhansiinayeen, suu'a alcadaabi, cadaab daran, yudabixuuna way gowracayeen, abnaa'akum inamadiinay gowracayeen iyo carruurtiinna, wayastaxyuuna wayna daynayeen, nisaa'akum dumarkiinna. Wa fii daalikum kaas balaa-un imtixaan baa ku sugan, min rabbikum xagga Rabbigiin ee ka ahaaday, cadiimun oo weyn. Waid faraqnaa, wadkur xus, wadkur xus, id faraqnaa ama wadkuruu xasuusta, id faraqnaa waqti aan kala dhambalnay, bikum bisababikum idinka sababtiinna ama idinka dartiin aan u kala dhambalnay, albaxra baddi oo aan kala joojinay, oo fa anjaynaakum aani badbaadinay idinka, wa aqraqnaa aan qarqinay oon maashaynay, aala fircawna, Fircawn aalkiisii aan baddii ku maashayno oon ku qarqinay. Wa antum walxaal antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan qaabka ay u haligmayaan ee biyahaasi ay u halaagayaan idinka oo eegaaya. Waid waacadnaa, wadkuruu xusa, id waacadnaa waqti aan la ballannay, Muusa Muuse, 40, tamaama 40, 40 maalmood dhammaystirkood, markay 40 dhammaystirmaan kadib aan la ballannay, leylatan oo habeen. Uma takhadtum kadibna aad ka samaysat ka yeelateen, alcijla dibigii, ilaahan ilaahaad ka dhigateen, min bacdihi Nabiyullaahi Muusa intuu niga tegay kadib oo ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala u qabtay intii au xaggeeda u kacay kadib dibiga sii caabudeen. Wa antum walxaal antum idinku daalimuuna kuwa nafooda dulmi ayaa tihiin. Uma cafawna cankum kadibna waana cafinay, min bacdi daalika dembiga intaad gasheen kadib, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad mahadnaqdaane. Waid aatayna Muusa alkitaaba walfurqaana lacallakum tahtaduun. Waid aatayna, Ilaahay subxaana wa tacaala bani Israa'iil ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu xasuusinayaa nicamka faraha badan ee Rabbi subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey, galladaha Ilaahay subxaana wa tacaala au siiyey iyo nicamka faraha badan ee Rabbi subxaana wa tacaala au ku galladaystay. Yaa bani Israa'iila, Reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya nicmadayda, allatii nicmada ancamtu calaykum aan iigu nicmeeyey, nicmooyinka aan iigu nicmeeyey xusa. Wa annii fadaltukum, iyo inaan iga fadilay nicmatiyadaa hore, udkuruu nicmatiyadaa ayay ku cadfan tahay, iyo wa annii anigu fadaltukum inaan iga fadilay cala alcaalamiina caalamiinta, waqtigaa yani waqtigiina ama caalami waqtigaa ay joogeen caalamiintii noolaa ama caalamkii noolaa ayaa laga fadilay. Oo waxaa la yidhaahdaa likulli yani kullu zamaanin caalam, zaman kastiba waa caalam. Marka zaman kastiba waa caalam, caalamkaa marka ay noolaayeen baa Ilaahi subxaana wa tacaala iyaga au ka fadilay. Wa annii fadaltukum, iyo inaan iga fadilay. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeye waxaa ka mida tanaa ka mida: yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum, iyo inaan iga fadilay cala alcaalamiin, yani caalami zamaanikum, zamankiina caalamkii noolaa inaan iga fadilay. Wataquu ka cabsada yowman maalin ka baqa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wataquu ka baqa yowman maalin laa tajzi ayna kaafiyeyn nafsun nafna can nafsin nafta kale ayna ka kaafiyeyn shay-an waxba, qofna qofka kale auna waxba u taraynin, oo walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa nafta shafaacatun erge, yani shafaacatun shafaaca aan laga aqbalaynin, erge aan laga aqbalaynin, walaa yuukhadu aan laga qaadaynin minhaa nafta cadlun madax furashana aan laga qaadayn, walaa hum ayna ahayn yunsaruuna kuwa loo helinayana aynan ahayn. Waa maalinta qiyaamo weeye. Maalintaa qiyaame nafna nafta kale waxba u qaban mayso, oo qof kastiba naftiisa ayaa cuslaynaysa. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof kastaba naftiisaa mashquulisay. Qofku qofkii ugu dhowaa buu ka ordayaa, wuxuu ka ordayaa inamadii u dhalay, habliha u dhalay, xaaskiisiibuu ka ordayaa, waalidkiisiibuu ka ordayaa. Qof kastaba culays baa haysta. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a, maalintaa nafna nafta kale waxba u tari mayso. Waxa qofka badbaadinaya maalintaa waa camalkii au shaqaystay weeye. Ergena maalintaa laga yeeli maayo, madax furashana laga yeeli maayo. Oo maalintaa qofka mujrimkii wuxuu jeclaanayaa, yawaddu lmujrim low yaftadi min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Waxaasoo dhan laga dhegaysan maayo. Ilaah waxaasoo dhan naarta ku gurba odhanaya, kuwaa ugu jeclaaba odhanaya ilaahu cadaab oo aniga uni badbaadi. Marka madax furashana laga yeeli maayo, walaa hum yunsaruun. Waid najaynaakum, wadkur xusa ma wadkuruu xusa id najaynaakum waqti aan niga badbaadinay min aali fircawna, Fircawn aalkiisii. Haddaad reer Bani Israa'iil tihiin, Fircawn iyo aalkiisii, aalku waxa weeyaan waa qoomkiisii weeye. Markaan niga badbaadinay xusa, waa nicamka Ilaahi subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey ka mid tahay. Markaas baa sidaa u dhibaayey iyo dhibaatadaa u geysanayey ayaa Rabbi ka warramay. Yasuumuunakum waxayna dhadhansiinayeen ahlu fircawnkaasi, Fircawn iyo qoomkiisu, suu alcadaabi, cadaab daran bayna dhadhansiinayeen. Waa la sharxay marka cadaabkaasi nuucu ahaa. Yudabixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum, inamadiinay gowracayeen. Wixii ay dumarku marka ay umulaan, haddii ay wiil dhalaan, wiilkaa way beraynayeen oo way gowracayeen. Qowmu Fircawn oo reer Bani Israa'iil tirakoob bay ku hayeen. Islaan kasta oo waxwan dhow way ka warhayeen, oo mukhaabaraadka Fircawn ayaa markaaba soo sheegaya intaasoo dumara oo reer Bani Israa'iil ah ayaa uur leh. Markaa dumarka umulisooyinka ka umulinayana basaasiin bay dee ahaayeen oo isa iyaga u shaqaynayeen. Mar alle markay ogaadaan inan inay dhashay, inankaa waa la gowracayay markaa. Waayo niman kuhaaniin oo xidigiyo ah ama falalow ah ayaa Fircawn waxay u sheegeen reer Bani Israa'iil inuu ka dhalanayo wiil isaga halaagiisa sabab u noqon doona ayaa ka dhalanaya bay yidhahan. Kuwii xidigiskii ama kuwii falalowga ahaa ayaa u sheegay. Sidaa darteed markaa wuxuu wareegto ka soo saaray, wareegto wax alla waxa reer Bani Israa'iil u dhashay ee wiila ha la bireeya buu yidhi, hablahana inoo daaya buu yidhi, ay noo khidmeeyaane. Yudabixuuna way gowracayeen abna'akum inamadiinna, wayastaxyuuna way daynayeen nisaa'akum dumarkiinina way daynayeen. Wa fii dalikum kaa balaa-un imtixaan baa ku sugan min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday cadiimin oo weyn. Kelmadda balaa marna nicmay noqotaa, marna waxay noqotaa imtixaan iyo shar bay noqotaa iyo belay noqotaa. Beladan caadi waxay noqonaysaa shar ayay noqonaysaa iyo dhib. Halkan markaa waa dhib weeyi, waayo da aayaadku siday u socdaan ayaa tilmaamaya. Wa fii dalikum ka balaa-un waxaana igu sugan balaa-un imtixaan min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday cadiimin oo weyn.
Waxaa kaloo noqon kartaa nicmo oo badbaadintaa Ilaahay uu badbaadiyey oo laga badbaadiyey markaa Fircawn iyo qoomkiisii laga badbaadiyey, dee nicmo weeyi. Wa fii daalikum, kaas badbaadadaa laynaga badbaadiyey Fircawn iyo aalkiisii oo sidaa nii cadaabayey, balaa-un nicma ku sugan, min rabbikum, xagga rabbigin ka ahaatay, cadiimun oo weyn. Waid faraqnaa, wadkur xus, id faraqnaa ama wadkuru xusa, id faraqnaa waqti aan kala yani dhambalnay, falaqnaa yani kala joojintii weeye badii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amarka siiyo laba gebi unu kala joogsatay, laba gebi markay Fircawn iyo qoomkiisii reer Bani Israa'iil ay soo dabagaleen oo baddiina xaggaa hore ay ka xigto, xagga dambena reer bani Fircawn iyo qoomkiisii oo badi waxay ka qabaan iyaguna bada ay xagga dambe ka xigaan, xaggaana badii oo madoobi ay ka horeyso. Waa kii Ilaahi subxaana wa tacaala badii u sakhiree la yidhi Nabiyullahi Muuse ku dhifowsha, ku dhifaa la yidhi. Kadibna badii unbaa kala joogsatay, wadaa dhexdeedii, baddii dhexdeedii ayaa wada noqotay. Markaa biyihiina laba gebi oo waaweyn ayay noqdeen. Waid faraqnaa, wadkuruu xusa, id faraqnaa waqti aan kala joojinay ama aan kala saarnay ama aan kala dhambalnay, bikum ay bisababikum, idinka dartiin, albaxra baddi. Ama ba'da waxay noqonaysaa bimacnaa laamo. Waid faraqnaa, wadkuruu xusa, id faraqnaa waqti aan kala dhambalnay, bikum ay lakum, idinka anii kala saarnay, albaxra baddi anii kala joojinay, oo faanjaynaakum ani badbaadinay idinka, waddadii laynii jeexay badda dhexdeedii aad marteen. Wa aqraqnaa aan maashaynay, aala Fircawna, Fircawn atbaacdiisii iyo qoomkiisiina aan baddii ku maashayno aan ku qarqinay. Wa antum walxaal antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan. Oo markii ay reer Bani Israa'iil baddii ay dhaafeen oo ay dhammaantoodba ay ka baxeen, ilaa way soo dabagaleen markaa Fircawn iyo qoomkiisiina baddii bay soo dabagaleen. Markii qofkii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil ahaa au baddii ka baxay, Fircawn iyo qoomkiisiina kii ugu horreeyey au soo geerkii badda kusoo dhowaaday, kii ugu dambeeyeyna baddii au soo galay, ayaa Ilaahay baddii au amar siiyey inay sideedii ay iskugu noqoto. Markaa reer Bani Israa'iilna badda xeeligeeday joogaanoo sidaabay u eegayaan. Wa antum walxaal antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan sida ay biyuhu ay u halaagayaan ama ay u qarqinayaan idinkoo arkaaya, sidaan u hallignay idinkoo eegaya. Waa nicma Ilaahi subxaana wa tacala uni siiyey weyn. Waid waacadnaa, wadkur xus ama wadkuru xusa, id waacadnaa waqti aan la ballannay. Halkan iminka wacdigu waa tii ballanta ahayd weeyaan, ha, laakiin ma aha wacdigii iyo waciidkii maaha, ballanqaadkii maaha. Halkan waa tii ballanta ahayd weeyi. Maalan waxaad odhanaysaa mawciduka yowma aljumca, ballantu waa maalinta jumcaha. Marka waa tii waqtiga ahayd weeyaan. Waid waacadna waqti xusa, waacadna aan la ballannay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, 40 ay tamaama 40, 40 leylatan oo habeen markay dhammaystirmaan markii aan la ballannay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. 40-kaa Ilaahay subxaana wa tacaala ou la ballamay waxay ahayd bisha Dulqacda iyo 10-ka bisha Dilxija ugu horeeya. 40-kaa maalmood ayaa la yidhi, 40-kaa maalmood kadib halkaa kaalay baa la yidhi. Markaa Duuru Siinaa halkaa kaalay. Uma ittakhadtum, kadibna waxaad ka yeelateen alcijla, dibigii ilaahan baad ka dhigateen. Uma ittakhadtum, waxaad ka yeelateen alcijla, dibigii ilaahan baad ka yeelateen. Ilaahanta aba mafcuulkii loo soo qadaraya. Min bacdihi, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam intii au ballantii Ilaahi subxaana wa tacaala au la ballamay au u kacay kadib, ay min bacdi mudiyi Muusa ila tuuri, intii au Nabiyullaahi Muusa au tegay duurkii ama meeshii lagula ballamay intuu tegey kadib ayaa dibigii ka dhigateen ama aad ka yeelateen ilaahan. Wa antum walxaal antum idinku daalimuun aatiin kuwa daalimiina oo nafahooda dulmiyaya oo shirki iyo gaalnimo iyo diindarro naftooda ku dulmiyaya idinkoo ah. Uma cafawna, kadibna waan cafinay, cankum idinka. Uma cafawna, waan cafinay, cankum idinka, waan iska keen cafinay. Min bacdi dalika, intaad dembigaa gasheen kadib. Min bacdi dalika ay min bacdi cibaadatikum alcijla, intaad dibigaa caabudeen kadib ayaani cafinay. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad mahadnaqdaane oo arrintaasi ay nagu xambaartay, yani likay tashkuruu, lacallakum tashkuruun ay likay tashkuruu, si aad u mahadnaqdaan. Waan iska kiin cafinay, si aad u mahadnaqdaanoo aad u garataan nicmadan Aniigu nicmeeye aad u garataan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, nicmada cafiga iyo dhaafidda laynii dhaafay dembiga aad gasheen. Waid aataynaa Muusa alkitaaba, wadkur xus, id aataynaa waqti aan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba kitaabkii aan siinay, waa kitaabkii Towraadeed weeyi, walfurqaana iyo furqaan aan siinay, lacalakum tahtaduuna, likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan. Marka halkan kitaabka iyo furqaanku, kitaabku waa kitaabka Towraadeed ee weeyaan. Furqaankana culimadu marka aqwaal bay ayay ku leeyihiinoo bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen furqaanka waxaa loola jeedaa un kitaabka Towraadeed unbaa loola jeedaa, oo isaga unbaa dikrigiisa mar labaad furqaan lagu sheegay, oo waa adkayn un weeyi. Marka kitaabka Towraadeed unbaa furqaanna ah, waayo xaqa iyo baatilka ayuu kala saaraya. Waid aatayna, wadkuruu xusa, id aatayna waqti aan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towraadeed, walfurqaana iyo kala saaridii aan siinay, kitaabkii xaqa iyo ee baatilka kala saarayey, lacalakum tahtaduun, likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan oo kitaabka aad ugu waantowdaan. Waid qaala Muusa, waxaad xustaan, id qaala waqti uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, liqowmihi tolkii au ku yidhi, yaa qowmi tolkayow, inakum idinku dalamtum waa dulmideen, anfusakum naftiinna, biitikhaadikum samaysashada ama yeelashada aad ka yeelateen, aad ka samaysateen, alcijla dibiga ilaahan ilaah aad ka dhigateen, yaa loo soo qadaraya, yaad naftiinna ku dulmideen. Fatuubuu u toobadkeena, ilaa baari'ikum Rabbigiin u toobadkeena, Rabbigiinni abuuray u toobadkeena, oo faqtuluu dila ama laaya, anfusakum nafihiinna laaya oo isdila. Daalikum kaas baa khayrun lakum nii khayr badan, cinda baari'ikum Rabbigiin agtiisa taas baa nii khayr badan. Fataaba calaykum, kadibna Ilaahi subxaana wa tacaala markii aad samayseen wixii Ilaahayni amray, fataaba calaykum, Ilahay waa naga tooba aqbalay. Inahu Ilaahay huwa isagu attawaabu alla toobad aqbal badan, alraxiimu naxariis badan. Waid qultum, wadkuruu xusa, id qultum waqti aad tidhaahdeen, yaa Muusa Muusow, lan nu'mina laka ku rumayn mayno, xataa nara Allaha ilaan aragna Allah jahratan si cayaana, oo fa akhadadkum kadibna ayni qabsatay asaaciqatu qaylo, wa antum walxaal antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan qaabkaad u geeriyoonaysaan. Uma bacadnaakum kadibna waani soo saarnay, min bacdi mowtikum waani soo noolaynay wey. Uma bacadnaakum kadibna waani soo noolaynay, min bacdi mowtikum dhimashadiinni kadib, lacalakum tashkuruun, likay tashkuruu si aad u mahadnaqdaanoo nicmada Ilahi nisi aad u garataan. Wadalalnaa calaykum, wadalalnaa waa nii haraynay, calaykum dushiinna alghamaama daruur baan nii haraynay markii aad tiiha ku jirteen. Waanzalnaa calaykum waxaan nigu soo dejinnay almanna malab baan samada niiga soo dejinnay, wasalwa iyo hilib shimbireed baan samada niiga soo dejinnay. Kuluu waxaan nidhi cuna, min ayibaati maa shay ayibaadkiisii iyo wanaaggiisa cuna, rasaqnaakum aan nigu arsaaqnay. Wamaa dalamuuna namay dulmin buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmiya, kuwaa reer Bani Israa'iil. Waid qulnaa, wadkuruu xusa, id qulnaa waqti aan nidhi, udkhuluu gala, haadihi alqaryata magaaladan gala, ee waa Baytulmaqdise, fakuluu cuna, minhaa xaggeeda, ragadan risqi waasica, fakuluu minhaa ka cuna, xaytu shi'tum meel alla meeshaad doontaan, ragadan kaiiran waasican risqan, yani waasican kaiiran risqi ballaaran oon cidhiidhi ahayn ka cuna. Wadkhulu lbaaba, wadkhuluu gala albaaba, wadkhuluu lbaaba, wadkhuluu gala albaaba albaabka ka gala magaaladan Baytulmaqdis, sujadan xaalatiin kuwii rukuucsan, oo waquulu waxaad tidhahdaan xitatun mas'alatunaa su-aasha iyadu xitatun waa dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Naqfir lakum waan nii dhaafaynaa buu Rabbi yidhi, lakum idinka khataayaakum dembiyadiinna waan nii dhaafaynaa, oo wasanasiidu waan siyaadinaynaa almuxsiniina kuwa muxsiniinta ee samafalowgaana ixsaan baan u siiya siyaadinaynaa. Fabadela way bedeleen aladiina kuwii dalamuu nafooda dulmiyey qowlan qowl bay ku bedeleen, hayra aladii kii aanan ahayn qiila lahum lagu yidhi, kii hadalkii dhaha la yidhi hadal aan ahayn bay ku bedeleen. Faanzalnaa waxaan ku soo dejinnay buu Rabbi yidhi, cala aladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey oo Ilaahay caasiyey, rijsan cadaab baan mina samaai samada kaga soo dejinnay, bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim faasiqnimadooda iyo daaca kabaxa ay la yimaadeen baan cadaab ku soo dejinnay ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waid qaala Muusa, waid qaala Muusa, nicamkii faraha badnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil ugu nicmeeyey ayuu Rabbi subxaana wa tacaala xasuusinaya oo aada u tiro badan. Waid qaala Muusa, wadkur xus rasuul Allow, id qaala waqti uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, Liqowmihi, tolkii au ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, inakum idinku dalamtum, waa dulmideen, anfusakum, naftiinna waa dulmideen, biitikhaadikum, samaysashadii aad ka samaysateen, alcijla, dibiga, ilaahan, ilaah aad ka dhigateen ayaad naftiinna ku dulmideen. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u shariig yeeshaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii cid kale la wadaajisaan waa dulmi. Ilaan dulmi qofka bini aadamku ay galaan oo shirki iyo gaalnimo ka weyni ma jirto. Ina shirka la dulmun cadiim buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Shirkigu waa dulmi weyn, shirkigu waa dulmi weyn. Dulmi ka weyni gaalnimo ma jirto. Dulmi adduunyadan korkeeda ka dhaca oo gaalnimo ka weyni maba jirtaba. Waayo dulmiga waxaa la yidhahdaa waa shaygoo meeshii ku habboonaydan la dhigin baa dulmi la yidhahdaa. Cadaalad xumo waa shirki baa ugu daran. Marka Ilaahay xaqii au lahay ood meel kala dhigta weeye. Ilaahay khaaliqaa ku abuuray oo xaqii au kugula aad garan weydo oo aad kala garan weydo khaaliqa iyo makhluuqa, dulmi iyo cadaalad darro ka daran ma jirto. Marka waa naftoodii bay dulmiyeen. Marka yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum, naftiinni baa tolkee u dulmideen, biitikhaadikum alcijla baad ku dulmideen, samaysashada aad ka samaysateen aad ka yeelateen, ka yeelashada aad ka yeelateen cijligii ama dibiga ilaah aad ka dhigateen baad naftiinna ku dulmideen. Fatuubuu, toobadkeena, ilaa baari'ikum, toobadkeena, Rabbiga ni abuuray ee ni khalqay idinkoon jirin Allah ni jirsiiyey u toobadkeena. Oo see u toobad keenayaan? Qaabkay u toobad keenayaan buu u tilmaamay. Faqtuluu, laaya, anfusakum, naftiinna, daalikum, kaas baa khayrun lakum, nin khayr badan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiini. Cadaabka aakhiro iyo cadhada Rabbi waxaa nii dhaanta inaad isdishaan, oo toobadkeenkoodu wuxuu ahaa inay isdilaan, oo toobadooda waxa weeyaan inay isdilaan oo dhiigga iska yaaciyaan. Waxay Ilaahay ugu dhowaanayeen inay isdilaan, toobadaba sa ahaydba. Faqtuluu anfusakum baa layidhi, naftiinna dila. Oo naftiinna diladu ma aha qofku inuu isagu isdilaya maaha, oo isagu awtoorri isgelgelinaya, laa, saas maaha. Ee walaalkaa dil weeye. Qofka reer Bani Israa'iil midba midka kale ha dilo weeyaan. Waayo qofka walaalkaahi dee aduunbuu naftaaduunbuu ka dhigan yahay. Faqtuluu anfusakum, isdila weeyaan. Sida Rabbi yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, walaa taqtuluu anfusakum. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ummaddan: walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina. Naftiinna ha dilina marka la leeyahay maaha qofku sida dabiiciga qofku yani marmar ama si naadira u dhacdaa qofku inuu isagu isdilo. Marka la leeyahay walaa taqtuluu anfusakum waxa weeye waar walaalkaa waa naftaadoo kale ha dilin. Naftaadii baa laga soo qaaday, naftaada ha dilin. Qofka walaalkaa ee dilaysaa waxay ka dhigan tahay inaad adigu isdishay bay ka dhigan tahay. Markaa ha isdilina oo naftiinna ha dilina buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ummaddani inay isdisho waa xaaraan, waana dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mid ah. Marka laga yimaado gaalnimo laga yimaado, waa dembiga ku xiga weeyaan in qof muslima si badheedha oo ulakaca loo dilo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi faqtuluu anfusakum. Marka Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi sidaad u toobad keenaysaani waxa weeye faqtuluu anfusakum, naftiinna dila, islaaya. Daalikum, kaas baa khayrun lakum, nin khayr badan, cinda baari'ikum, Rabbigiin agtiisa taas baa nin khayr badane. Towbadiinna waa inaad isdishaan. Markaa maxaad u malaynaysaa markaa dadka towbadoodii laga dhigay inay isdilaan? Innaga towbadeennu waa maxay? Inaad Ilahay usoo noqoto, waa inaad dembigaaga qirato, inaad dembi gashay oo aad dembiilo tahay waa inaad qirato, kadibna Ilahay inaad u toobad keento oo tidhahda yaa Rabbi, Ilahay u dhaaf. Waa intaa keliya. Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faqfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta alghafuur raxiim. Waa inaad si dhaba un Ilahay ugu toobad keento. Intaa unbaa innaka laynaga rabaa, intaa unbaa laynaga doonaya inaad si dhaba Ilahay ugu soo noqoto. Bal maxaad u malaynaysaa reer Bani Israa'iil towbadooda waxayd inay isdilaan? Towbadoodu waa inay birta iska aslaan, markaabaa towbadooda laga aqbalayay. Faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum, dalikum khayru lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum. Halkan waxaa qadaran fafacaltum maa amara bihi Muusa, maa amara bihi Muusa, fafacaltum maa amara bihi Muusa, wixii Nabiyullaahi Muusa ni amray baad kadibna samayseen oo ah inaad way isdileen dee, way isdileen oo birta iska asleen. Fataaba calaykum, kadibna Ilahay naga tooba aqbalay. Tooba aqbalku goormu yimid? Waa markay amarkii qaateen ee ay isdileen ee ay yani dhegta dhiigga isku dareen, markaas baa toobadii timid. Fataaba calaykum, kadibna Ilahay naga tooba aqbalay markaad amarkii qaadateen ood isdisheen. Inahu Ilaahay huwa isagu Attawaabu waa alla toobad aqbal badan, alraxiim oo naxariis badan wey. Waid qultum, wadkuruu xusa, id qultum, waqti aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, ku rumayn mayno, xataa nara Allaha, ilaa aan alla aragno, jahratan, si yani cad, calaaniyatan. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi jahratan macnaheedu waxa weeye calaaniyatan, si cad ilaa aanu Ilaahay u aragno waxa weeyaan ku rumayn mayno. Ilaahay na horkeen bay yidhahdeen, Ilaahay na horkeen. Madax adayg halka ay ka gaadheen, madax adayg iyo tamarud iyo cinaad halka ay ka gaadheen, waxay yidhahdeen Ilaahay na horkeenan aragnay. Fa akhadadkum, kadibna waxaani qabsatay, assaaciqa, qaylaani qabsatay. Qaylo xooga dhawaq dheer baa lagu sii daayey, ilaan dadka dhegahooda wax yarba adkaysan karaan. Marka qayla lagu sii daayey oo lagu ciqaabay, kadibna saaciqadii bay ku wada dhinteen. Fa akhadadkum, waxaani qabsatay, asaaciqatu, qaylo, wa antum walxaal antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan, qaabka aad u dhimanaysaan aad fiirinaysaan. Oo qofku marka uu dhimanaya, marka u dambaysa ee naftu ka baxayso, qofku muu isog yahay? Ma isma oga. Laakiin marka ugu horeysa ee xanuunku helay iyo dhawaqu, dee qofku u dareemaya. Hadday qaar ka hor dhintaanna, kuwa kale siday u dhimanayaan ayuu arkayaa. Idinkoo is arkaya, midba midka kale, midba siduu u dhimanayo idinkoo arkaya oo indhaha ku haya. Qaylaa ku dhacday, markaas bay wada dhinteen. Ilaahay wuxuu tusay awooddiisa ayuu tusay inayna Ilaahay arki karayn, Ilaahay inayna arki karaynin oyna awoodu lahayn inay Ilaahay adduunka ku arkaan. Qayladaabaa qabsatay, markaas bay wada dhinteen, iyagoo midba midka kale u arkaayo sidaa usii dhimanayo. Uma bacadnaakum, kadibna waan soo noolaynay, min bacdi mowtikum, intaad dhimateen kadib. Way wada dhinteen, qayladii baa wada dishay, kadibna waa lasoo wada nooleeyey. Ilaan markii hore way dareemayeen qaabka ay u dhimanayaan, way dareemayeene in qayla heshay oo ciqaaba lagu ciqaabtani ku dhacday, kadibna ay dhinteen, way dareemayaan, way dareemayaan. Haddana lasoo nooleeyey. Haye, waxaa la yidhi markaa Ilaahay awooddiisa soomaad arag? Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waa taas weeye. Mana arki kartaan oo adduunka kuma arki kartaan. Ilaahay hoggaansama. Uma bacadnaakum, waani soo noolaynay, min bacdi mowtikum, lacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, ay likay tashkuruu, si aad u mahadnaqdaan oo nicamka Ilaahay subxaana wa tacala uu niigu nicmeeyey aad u garataan ood u garowsataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad markaa aad u caabudaan. Wadallalna, nicamka Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahaa markii ay tiiha ku jireen, tiiha markii ay ku jireen ee Masar iyo Shaam dhexdeeda 40 sano ay halkaa wareegayeen, ee barbilow iyo bardhammaad midna ayna garanaynin, ee saaka halkii ay ka dhaqaaqeen uun gabalka ugu dhacayay, iyagoo maantoo dhan socday oo daalay oo cagaagay oo cagago'ay, uunbuu gabalka ugu dhacaa halkii ay ka dhaqaaqeen. Halkii ay ka dhaqaaqeen unbay arkaan iyagoo jooga. Markaa markii ay tiiha ku jireen, ay sidaa u meeraysanayeen, ee ay tiiha ku jireen ee tiiha lagu ciqaabay, Ilahay haddana daruur buu duldhigay, daruur ayuu Rabbi u hadheeyey. Wadallalnaa, waa nii hadhaynay buu Rabbi yidhi, calaykum, dushiina, alghamaama, daruur ayaa nii hadhaynay. Waanzalnaa calaykum, waxaan nigu soo dejinnay, almanna, malab. Manigaas waxaa la yidhi, wuxuu mufasiriintu waxay yidhahdeen wax sida dhibcaha roobka oo kale samada uga soo da'a ayuu ahaa. Geedaha ayuu ku da'aya ama dhagaxaanta, kadibna uu fadhiisanayo, sida malabka oo kale ayuu noqonayey, wax sida xalwada oo kale oo malabkaa ayuu noqonayey. Dhibcahan sidan maalan dharabka oo kale, dharabka roobka, dharabka ee aroortii un la arkay isagoo dhulka qooyey oo geedahana markaa dhibco biyo ay saaran yihiin oo kale, nuucaay oo kale u ahayo, dhagaxda markuu kusoo da'ayo geedaha dushooda ayuu markaa ayuu noqonayay, markaa malab fadhiyuu noqonayay oo sida xamagta oo kale ah, markaas bay cunayeen. Waxaa kaloo la yidhi mene mani caadi, malab, maniga waxaa loola jeedaa casal, malab baa loola jeedaa. Qaarna waxay yidhahdeen mene sharaab macaan ayuu ahaa. Adigu cuntadaa bisil ee macaan ee sida malabka ah ayaa Ilaahay samada uga soo dejinayay intaa ay muxuu ahaa ee ay tiya ku jireen. Wa salwa, iyo hilib shimbireed. Salwiga waxa weeyaan waa hilib shimbireed weeyaan. Shimbirtaa markaa hilibkeeda ayay iyadana cunayeen. Hilibkaa shimbirtana waa loo soo dejinayey markaa oo hilib bay isagana ka dhigayeen. Waa shimbir markaa sida shimbirahan, sida maalan tallaaba raglo oo kale ah ama salamadhlaha, kuwaasoo kale ah wey ayuu ahaa hilibkooda.
Oo macaan oo markaa hilibkaasna waa loo soo dejinayay. Kulu, waxaan nidhi buu Rabbi leeyahay, kulu cuna min ayibaati maa, shay ayibaadkiisa cuna, rasaqnaakum aan nigu arsaaqnay, waxaan nigu arsaaqnay wanaagsan cuna, ayibaadka aan siinay cuna. Wamaa dalamuuna, Ilahay wuxuu ihi nama dulmin annaka, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmiya. Gaalnimada ay la yimaadeen iyo madaxadayga ay la yimaadeen dee naftooday ku dulmiyeen, Ilahay waxba kuma yeelin. Waid qulnaa, wadkur xus, id qulnaa waqti aan nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata, magaaladan gala. Magaaladan gala la yidhi waxa weeyaan waa Baytulmaqdis weeye, Baytulmaqdis ayaa la yidhi gala. Waid qulnaa, wadkur xus, id qulnaa waqti aan nidhi reer Bani Israa'iil aan ku nidhi udkhuluu gala haadihi alqarya, magaaladan gala, waa Baytulmaqdisi, oo fakuluu cuna minhaa xaggeeda maa shi'tum, waxaad doontaan ka cuna, ragadan risqan ragadan, risqi waasica oo ballaaran. Waa Shaame, halkaa gala oo magaaladaa gala, risqi ballaaranna cuna oo Ilaahay waa nee nicmaynaya. Wadkhulu lbaaba, albaabka ka gala magaalada, baabkaas ka gala layidhi waa baabka iminka loo yaqaano baabu xita loo yaqaano weeye. Wadkhulu lbaaba, albaabkaana ka gala, waa baab ka mida albaabada Baytulmaqdis weeyaan. Wadkhulu lbaaba, albaabkaa ka gala, sujadan xaal ad tihiin kuwo rukuucsan. Sujuudda looma jeedo iyagoo wejiga dhulka ku haya, waayo qofku isagoo wejiga dhulka ku haya dee ma socon karo. Sujuudda waxaa loola jeedaa inxinaa, idinkoo saa u foorara ama idinkoo rukuucsan oo tawaaduc iyo isdhuldhig iyo addoonnimo muujinaya, sidaa ku gala layidhi magaalada, sidaa ku gala ayaa layidhi. Waquuluu dhaha xidatun dhaha, waquuluu waxaad tidhahdaan xidatun, mas'alatunaa su-aashayadu xidatun weeyi, Ilaahu inaad noo dembi dhaafto oo dembigaad naga tirtirto weeyi, sidaa dhaha idinkoo taa'ibiina oo sidaa waxa weyan u foorara magaaladaa gala oo albaabkaa ka gala. Naqfir lakum, waa nii dhaafaynaa buu Rabbi yidhi, khataayaakum, dembiyadiinna waa nii dhaafaynaa. Wasanasiidu, waan u siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa samafalowgaana ixsaan iyo samafal kale ayaan usii siyaadinaynaa. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Kole muxsiniintu waxay leeyihiin dee qofku hadduu darajatulixsaan gaadho waa darajo aad iyo aad u sarraysa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam markii malaku Jibriila weydiiyey mal ixsaan, nabigu wuxuu yidhi an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ixsaanku waxa weeye inaad Ilaahay u caabuddo sida aad arkayso oo kale. Haddaanad Ilaahay arkayn, Ilaahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ku arkaya. Waa darajo aad iyo aad u sarraysa weeye. Ilahay dadka muxsiniinta uu jecel yahay, waa samafalow. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi wa axsinuu, samafala, wanaag la yimaada. Ixsaanka iyo samafalka waxa ugu horeeya inaad addoona la noqoto, inaad waajibaadka la gudato oo aad ilaaliso wixii Ilaahay ku faray, wuxuu Ilahay kaa reeban aad ka hadho. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilahay dadka muxsiniinta waa jecel yahay. Wasanasiidu, waan u siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ee samafalowgaa, ixsaan iyo samafal iyo ajir baan u siyaadinaynaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Fabadela, haddaba way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, qowlan qowl bay ku bedeleen, qowlan qowl bay ku bedeleen, hayra aladii kii aanan ahayn qiila lahum lagu yidhi, hadalkii lagu yidhi dhaha wax aanan ahayn bay ku bedeleen. Maxaa la yidhi? Udkhulu lbaaba sujadan waquuluu xita ayaa la yidhi, xitatun dhaha la yidhi, xitatun dhaha la yidhi. Xitatuntii bay ku bedeleen qowl kale oo waxay yidhaahdeen xabbatun fii shacra bay yidhahdeen, xabbatun fii shacra, siduu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam xadiidka Abi Hureyra warinayo, qiila libani Israa'iila udkhulu lbaaba sujadan waquluu xita, fabadaluu way bedeleen, fadakhaluu arrinkiiba way bedeleenoo fadakhaluu way galeen horta Baytulmaqdis yasxafuuna calaa astaahihim, iyagoo dabada ku sinqaya. Ilaan markii hore waxaa la yidhi idinkoo sujuudsan, idinkoo rukuucsan oo foorara galaa la yidhi magaalada oo albaabkaa ka galaa la yidhi. Way bedeleen oo qaabkay u bedelayeen, iyagoo dabada ku sinqaya ayaa horta galeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen xabbatun fii shacra bay yidhahdeen, halkii xitatun. Ilaan xitatuntu macnay xambaarsanayd oo waxay ahayd Ilaahu noo dhaaf oo dembiga naga tirtir bay ahayd. Waxaan macnaba lahayn ba iyagoo ku dhawaaqaya oo iska dheeldheelaya oo dabadana ku sinqaya, dabadana ku sinqaya ayay galeen. Waxayna lahaayeen waa hadal aan macno lahayn weeye, hadal macno lahayn oo dheeldheela iyagoo ku hadlaaya ayay galeen buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Fa anzalna, waxaan ku soo dejinnay markaa markay sidaa u madax adeygeen oo naftooda ay dulmiyeen oo wixii Ilaahay uu yidhi dhaha Ay bedeleen qaabkii u gala la yidhina ayna u gelinee qaab kaloo iyagoo dabada u sinqaya ay ku galeen. Faanzalna, waxaan ku soo dejinnay, cala aladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey, rijsan cadaab baan kaga soo dejinnay, min asamaai xagga samada. Cadaabkaa maxay ku mutaysteen haddaba reer bini Israa'iil? Bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi fisqihim, faasiqnimadoodii ay daacada ka baxeen, gaalnimadoodii. Fisqiga iminku waa kufri. Waxaan idhi fisqigu marna waa waxa weeyaan waxay addoommadu ku faasiqoobaan, marna kufri iyo gaalnimo, marna macsiyada ayay ku faasiqoobaan. Oo qofka muslimka ee muwaxidkii faasiq buu noqon karaa, isagoo muslima oo muwaxida ayuu faasiq noqon karaa oo macsiyadu faasiq ku yahay dee. Laakiin gaalka haddii faasiq la yidhaahdo, waxa weeyaan faasiqnimadaasi waa faasiqnimadii kufrigaayoo wuxuu ku faasiqoobay gaalnimada. Bima kaanuu yafsiquuna ay bisababi fisqihim, faasiqnimadoodii daacada ay ka baxeen oo amarkii alle ay baal mareen ayay cadaabkaas ku mutaysteen buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Wa sala allah wasalam barik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslm.